لكن إلهي انتقم منهم بالإمارات، الحمد لله حمدا ألفا baan leeyahay madaar.
Waxaa la lahay marka kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atin kasiiratin biidni illah, Allah infahanti.
Inta Israa'iil oo la duqeynayo saameynta waa u dulqaadanayna, wax kasta oo Soomaaliya soo gaar waa u dulqaadanayna inta Israa'iil oo dhulka laga darayo.
Waa dhow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Isfahaan baa la yidhaahaa. Waxaan leeyahay caalamka islaamka kulli caamtum bikhayr, Ramadaan kariim, saxa wasalaam aan leeyahay. Masiibo weyn horta yaa Islaam soo hoyatay maanta oo ma dhici karaysa Congress dhanoo Tooraad iyo Injiil iyo hudo jiray oo lee ardal faris baa basiib lagu dilay. Waa qadar Rabbi oo timi, ma fahamtay? Qadarkana cidi cilmaysa. Akhir zamankii baa yimi, adduunku waa soo koobmaday, laakiin Ilaahay waxaan ugu xamdinaqayaa intiqaamka Imaaraadka. Ilaahay nooga intiqaama anaka haddaan Soomaali nahay. Allah أخذ حقنا يا إمارات ويرجع حقنا، الحمد لله حمدا كثيرا بان ألف مرة يا إمارات انتقامك جاء وانتهيتين كل دول الخليج. أنا واحدة صومالية أتكلم على بلدي أنا. شفت كيف؟ هذا انتقام من ربنا. أنتم اللي جبتوا الخوارجين والخواجين، أنتم اللي جبتوا البحر المتوسط أحمر، ما جبنا إحنا صومال. لا إيش يقول الناس؟ لا تحفري بالحرفة توقع توقف فيها ما تدري فيها. شفت كيف؟ أفسرها booraan hadimaha qodin haddaa qodaha dheereen baa leel ku dhici doontaana mooyaa. دول الخليج أصحوا أصحوا أصحوا، أنتم اللي جبتنا الخوارجين، خلي ينيككم ويقتلكم قتلة حبة حبة، وإحنا ما يضرني شيء صومال شيء أحد ما يضرني، ولا أخذ حقنا ولا أخذ حقنا، الله ياخذ حقنا والله ياخذ حقنا، فلسطين ياخذ حقها، ياخذ إيران حقها، ياخذ حق اليمن إن شاء الله بإذن الله. وإحنا ضد اليهود وضد أمريكا، ونحن نصير مع اليمنيين مع الإيران بطرف واحد، إحنا نصير إن شاء الله بإذن الله مع فلسطين، جنب فلسطين إحنا. شفت كيف؟ وان شاء الله باذن الله يجي النصر، يجي النصر، ايش النجر مش مشكلة، النصر حيجي حيجي. امس حتى قتلوها امريكان روسهم. الحين يقول يا ابويا يا ابويا، ترى يقول لها اتكلم يا ايش اسمه كان ماشي طلعت waddankeena maxaa Turkiga la sheegay waddanka haysta la hadal buu lahaa. Waxba ana ka cid nooma haysaa, bad baan haysanaa, webi baan haysanaa, xoolaan haysanaa, nimco baan haysanaa, cid haysanaa ma jirto. Hawo naqiyaan haysanaa, geel baan haysanaa, xaala wax ku karsanaa, gaasiisa waxba uguma baahan. Awal baa lugeyn jirnaa, lugeynaynaa. فهمت كيف؟ انك سويسرا noqonayna adduunka inta kusoo koobmanaa. شفت كيف؟ Intaa la iskugu imaanaya, laakiin Ilaahay انتقم منهم بالإمارات، الحمد لله حمدا ألفا baan leeyahay. Madaarka ugu weynaa dubadda kadakani laga dhigay, anakana lagu cunaya, xaqayga lagu dejinaya oo baadkayga lagu burburinaya, maalin basaas isaa malaadka loogu haayay welad bay ku burbureen. Alxamdu lilah, intiqaam rabbana weeyaan, intiqaam rabbana, alxamdu lilah rabbil caalamiin. Ha ka biqina gaas walaa saliid walaa shay. Qani baanay, qani. Ilaahay baa adduunka inaga qaniyeeyay. Geel, ari, lo, waraadadan dhammaan baan haysanaa oo Ilaahay ina siiyey. Inaka eegi weynay. Hoos u eega dhulkiina leeyaani, hoos dhulkiina ogaala. Waan idin salaamaya.
Wallaahi Bariga Dhexe dagaal fara badan ayaa ka socda. Saameynta ugu weyn oo waxa waaye dhibaatada nagu taagan tahay waa xagga shidaalka. Shidaalka ayuu hadda marka oo awalba shidaal hadda inkastoo aan filanayn Soomaaliya haddaan nahay, shidaalkii haddana aan nagula qaaliyey. Shidaalka waxa waaye dhibaato fara badan ayaan ku qabnaa. Annaga awalba waxa waaye mootaale iska ahayn, haddii shidaalka nagula qaaliyeeyo waxba faa'iido nagu jirto haga harata ma lahan. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha Soomaaliyeed inuu wax ka qabto arrinkaas, maxaa yeelay waa arrin muuqdo oo ka hadalla in laga hadlo muhiimadda ah. Marka intaasaan ku soo rajaynaya.
Aad iyo aad horta TV waa ku dhawahay Himilo TV. Barigii dhexe dagaalada ka socdo maxaa dhahday?
Saameynta ku yeelan karta Soomaaliya, saameynta ku yeelan
Soomaaliya horta saameyn waxay ku yeelan kartaa dhanka maciishada, dhanka dagaalka ma ku yeelan karto, sababtoo ah Iiraan wixii u dhow Carbeedka iyo waxaas iyo duqeynay le, ma fahantay? Soomaaliya maciishada le kordhayso, sida gaaska, batroolka, waxa dhan qaaliyo waay, ma fahantay? Laakiin Soomaaliya saameyn ma ku yeelanayso oo dagaal eh.
Hadda Somaliland oo kale waxaa Israa'iil oo isku dhiibtay ay taageero u muujisaa, taas saameyn muu yeelan kartaa? Ma laga yaabaa in Iiraan dagaalo ay kusoo qaadeen dhanka Somaliland mise?
Horta midaa jirto siyaasad oo afka ay ka taageerto Somaliland moo saldhig uma yaalo mogta maanta Israa'iil Somaliland, laakiin afka hadday ka taageerto Soomaaliya waxaa laga rabaa inay Islaamka taageerto ayadana. Islaamka mar walba muhiim waa inaad taageerto. Islaam hadda gaaladaas shiicadaas Yaa noogu dhow ayaga gaalada? Yaa noogu dhow? Shiicada ma noogu dhowo maanta? Shiicadaasaa taageersanna anaga Soomaali ahaan, ka Soomaali ahaan diinta Islaamka aa ku dhaqannaa anaga moo. Diinta Islaamka maanta haddii la dhaho yaa nii dhow, shiica nii dhow. Gaal ma is soo galno, way is soo bahaysteen moo. Waxaa la lahay marka kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atin kasiiratin biidni illah, Allah infant. Koox yar oo koox weyn jibisa aa arkay infant oo Islaam eh. Dagaalkaana wuxuu noqon doonaa dagaalka saddexaad adduunka. Islaam iyo gaala loo kala bixi doonaa aakhirka dambe, laakiin waa iska sugaynaa xilligaas infant.
Marka hadda waxaa hadda marka ma is leedahay dhibaatada hadda ka taagan oo kale waddamada Carabeed xitaa ay weli taageero u muujinayaan dhankaas iyo Maraykan iyo tabaawurada dagaal ay muujinayaan, is leedahay Iiraan saameyn dhibaato mu yeelan kartaa mise waa iska dhici doontaa oo dhankeeda dhibaatada ka geysan doonta aniga?
Carabta horta hadda ka hor Khadaafi miya mise ninkan oo Ciraaqa xukumi jiray, Saadaam, maxuu dhahay mataqaanaa? Aniga sagaal gabdhood iyo hal wiil aa la soo dhahay. Sagaal gabdhood carbo Carabtoo ka wadaa, ma fahanta? Halka wiilna Ciraaq oo haystaa. Marka saaxib, carab in carab waa naag, ma fahante? Carabta waxay u naagayaan weligood gaalada, ma fahante? Annaga Soomaalida waxaa dhahnaa carabaan ahanay, saan waay qaar carab manihin. Anaga Soomaali asalaan nahnay, diinta Islaamka usoo dagaalamay, Sheekh Xasan Barsane, Axmed Gurey, dad badan waa naga haysaa, ma fahante? Haddana hadday siyaasad nala soo galaan, waa la dagaalamayna anaga. Etoobiya waa aragtamo, Etoobiya in lagu soo dirayo oo badda cas inay qabsato rag. Badda casna anaga ciidanaa noo tababaraya hadda oo badda eh. Marka insha Allah adiga waa guulaysanaynaa, laakiin Carabta ogow inay yihiin naag oo weligood u dabadhaqi doonaan gaalada. Markay ogaadaan Islaamka, Islaam geesiye inuu soo baxo, hogaamiye geesiye oo Islaamka hogaaminayo, markaasay soo ayagana soo raaci doonaan Islaamka saxdeeda.
Wallaahi bilahi, horta magacay Ibraahim Aadan Maxamed waaye. Soomaaliya horta saameyn badanaa ka yeeli kartaa, saameyn badanaa ka yeeli kartaa dhinaca shidaalka, dhinaca raashinka, adi dhinaca oo Somaliland hageeda saameyn badanaa ka yeeli kartaa. Laakiin inta Israa'iil oo la duqeynayo saameynta waa u dulqaadanayna. Wax kasta oo Soomaaliya soo gaar waa u dulqaadanayna inta Israa'iil oo dhulka laga darayo.
Hadda maciishadoo kale ama shidaalkoo kale koray u kaceen.
Kore u kaceen.
Marka misleeda dagaaladaasaa saameyn ku yeeshay?
Dagaalada saameyn waa ku yeeshtaa, ilaan marin biyoodka meesha oo shidaalka iyo wax walba soo mar waayo meesha dagaalka socda. Marka hadda waxaa dhihi lahay bani hadda litir shidaal oo $10 haddaa la gadaad waa u qabnaa, maadaama oo gaala jihaad lala jiro.